بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 184aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu salaati alkhawf. Wuxuu baab yahay salaadii xilliga cabsida ee amni darradu ay jirto muslimiintu loo jideeyey inay tukadaan. Alimaamu Muslim raxmat ullaahi tacaala caleyhi baabkaani afar xadiis buu ku sheegi doonaa. Afarta xadiis markaynu dareerino baan wixii markaa ku jira sheegi doonaa in sha Allah. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdالrazaq akhbarana Macmar can الZuhriy Muxamed can Salim ibni Cabdillaah can ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma qaal, saxaabigaa wuxuu ihi: sallaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa tukaday, sala allahu calayh ali wasalam, salaata alkhawfi, salaaddii cabsida ayuu tujiyey, biixda aa'ifatayni, labadii kooxood mid ka mid ah. Sallaa rasuulu lah sal lay wasalam salaata alkhawf buu tujiyey biixda aa'ifatayni ragca, hal ragcad buu tujiyey labadii kooxood. Yacni nabigu laba qaybood buu ka dhigay. Waaa'ifatu waa musame iyo lafdi ku dhaca cala alcadad alqaliili waalkaiir, in badan in yarba aa'ifo waa la yidhaahdaa, walow kaana waaxidan daa'ifo waa la yidhahdaa, waliyashhad cadaabahum wa aa'ifa, xataa waaxid oo ku filan yahay. Waaa'ifatu alukhraa, tii labaadna, kooxda labaadna, muwaajihatu alcaduwi, cadowgay ka horjeeday, cadowgay ka horjeeday. Hadda xadiidkan wuxuu kuu tilmaamayaa xaalaadkii ay salaatulkhawf kugu qabanaysay iyo kolba cadowgu meeshuu kaa jiro. Waa un laba mid un weeye: cadowgu inuu kaa jiro dhanka qiblada iyo inuusan kaa jirin meelaan qiblada ka ahayn, inuu kaa jirin meelaan qiblada ka ahayn, ama bidix ama midig ama dhabarkuu kaa jira. Qibladana matala waa halkaasoo kale, ilaa nin walba meel baa qibla u ah. Innagu hadda waqooyi baynu u tukannaa, laakiin dad baa usoo tukada koonfur, dad baa usoo tukada galbeed, dad baa usoo tukada bari. Nin walba meel buu usoo tukada oo meeshuu ka jiro uun qibladay ku xidhan tahay. Ayib, meeshuu ka jira cagsigeedu usoo tukanaya. Marka waa laba mid uun: inuu cadowgu kaa jiro dhankii qiblada oo markaa muslimiinto dhanba salaadda ay wada galaan, iyo inuu kaa jiro meelaan qiblada ka ahaynoo muslimiinta la qaybiyo, qaybna waardiya laga dhigo, qaybna salaadda ay gasho. Tiibuu marka xadiidku ka hadlaya hadda waxaa weeye waa maruu cadowgu jiro meelaan qiblada ka ahayn. Sallaa rasuulu lah sal ly slam salaata alkhawfi biixda taa'ifatayni buu tujiyey, ragcatan buu tujiyey, hal ragcad buu tujiyey labada kooxood mid ka mid a. Marka waad ka bedel dhib mala. Waaa'ifatu lukhraa, daa'ifadii labaadna, muwaajihatu alcaduwi, cadowgay kusii jeedaa. Uma insarafuu, kooxdii la tujiyey waa gadoomeen. Kooxdii ragcadda tukatay ee nabiga la tukatay waa ismajiireen oo waxay aadeen meeshii cadowgay aadeen. Wa qaamuu, waxayna istaageen, fii maqaami asxaabihim, saaxiibadoodu halkay taagnaayeen waardiga iyo gaadhka ka hayeen ayay istaageen. Muqbiliina, ayagoo kusii jeeda, cala alcaduwi, cadowga kusii jeeda oo waardeynaya. Wa jaa'a, waxaa yimid, ulaa'ika, kuwaas waa kuwee? Waa altaa'ifatu alukhraa muwaajahatu alcaduw, kooxdii waardigay gaadhka haysay markii hore. Uma sallaa bihim, nabigaa tujiyey kooxdii labaad, annabiyu sal ly slam ragcatan, ragcad buu tujiyey. Uma sallama annabiyu, nabigaa salaamo noqsada calayhi salaatu wasalaam. Uma qadaa haaulaa'i ragcatan wa haaulaa'i ragca. Koox walba nabiga ragcad bay la tukatay, ragcadna naftooda u dhammaystirteen wey, wayna si darandoorayna isu bedelayaan. Uma qadaa haaulaa'i, kuwii u dambeeyey ama kuwii horeba waxay dhammaysteen, guteen. Qada ay atamu aw adduu bay ka dhigan tahay. Ragcatan, ragcad bay tukadeen, lianfusihim, wa haaulaa'i ragcatan lianfusihim, ragcadna maca nabiyi calayhi salaatu wasalaam, ragcadna nabigay la tukaday, mid walba si toosa oo la tukatay. Waxadaaniihi, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Aburabiic Azahraaniyu wasmu Sulaym bnu Daawud Alcataki, waad garanaysaan. Xadaanaa Fulayx bnu Sulaymaan can Izuhri Muxamed. Marka Fulayx ba hadda wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Macmar ahaa can Izuhri, can Saalim bni Cabdilaahi ibni Cumara can abi Cabdillaahi bni Cumar annahu kaana yuxadiu, wuxuu ka sheekayn jiray saxaabigaas, can salaati rasuulillaahi, Nabi Maxamed salaadiisii, sala allahu calayh ali wasalam, fi lkhawfi, xilligii cabsidu jirto uu tukan jiray. Wayaquulu, Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray markuu ka sheekaynaya salaatulkhawfka: sallaytuha, waan la tukaday, ay salaat alkhawf baan la tukaday, maca rasuulillaahi baan tukaday sal lay wasalam. Wa saaqa Fulayxun, Fulayx wuxuu kaxeeye baa kugu jirta, alxadiida, xadiidkii, bihada almacnaa, xadiidkii Macmar oo kale ayuu kaxeeyey oo ku macnoa xadiidkii Macmar can izuhriyi oon ku lafdi ahay. Weli wuxuu wadaa imaamku riwaayaadkii xadiidkii Ibni Cumar. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Yaxya bnu Aadam alumawi alkuufi.
Can Sufyaan athawri, Sufyaan bni Saciid athawri, can Muusa bni Cuqba saaxib almaghaazi, can Naaficin mawla bni Cumara, can ibni Cumar. Naafic baa hadda wuxuu mutaabacaynayaa Saalim. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala ibni Cumar wuxuu yihi: sallaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa tukaday, salaata alkhawfi, salaaddii cabsida ayuu tukaday, fii bacdi ayaamihi, ay fii bacdi macaarikihi aw ghazawaatihi, duulaanmadii nabigu uu duulay gaala ku duulay maalin mid ka mida ayuu tukaday salaat alkhawf. Faqaama taa'ifatun macah, koox baa nabiga la istaagtoo la safatay. Wa taa'ifatunna qaamad, waxay istaagtay, biizaa'i alcaduwi, cadowga hortiisa iyo wejigiisa iyo muqaabilkiisa. Horaana muwaajahat alcaduw baad soo marteen. Fasallaa biladiina, kuwiibu nabigu tujiyey, macahu la jiray, la taagnaa, ragcatan, ragcad buu nabigu ka baxshay. Uma dahabuu, waa tageenoo waa dhaqaaqeenoo cadowgii bay aadeen oo gaadhkii bay qabteen. Wa jaa'a alaakharuuna, kooxdii kalaa timid. Fasallaa bihim ragcatan, ragcad buu tujiyey. Uma qadat الطaa'ifataan, ay addat wa atamat, qadad huna wa addat, faidaa qadaytum asalaata kale wey. Uma qadat طaa'ifatan, labadii kooxood waxay guteen oo dhammaystireen ragcatan ragcatan, mid walba ragcad bay iskood u tukatay, ragcadna waxay la tukadeen nabiga. Qaala wuxuu yidhi raawigii waa de Naafica, wa qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: faidaa kaana khawfun akara min dalika, marka waa markii cadowgu ama xaqa qibla ha kaa jiro ama ha ku hor joogee ama meel kale ha kaa jira, aan gacanta la iskula tegin, een shab la isdhihin, een la isgelin wey, ee la kala soocan yahay ee waadi iyo gaadh la iska qaban karo markaa wey. Faida kaana khawfun akara, hadduu ay cabsi jirto ka badan, min dalika arrinka, fasalli, tuko, Ibnu Cumar odhan jiray, raakiban, adoo gaadiid saaran, aw qaa'ima, ama adoo taagan oo istaagan. Tuumi, waad ishaaraysaa sujuuddii rukuucdii, imaa'an, ishaarid weeye. Idan wuxuu ku kala qaaday markuu cabsi badan ay jirtay iyo marka ayn cabsi badan jirin gacanta la iskula tegin. Xadiidkii marka Ibnu Cumar sidaas ayuu ku ururiyey, oo waxaa weeye haddii marka cinda aliltixaam baa loo yaqaana, mar haddii la hiliboobo gacanta la iskula tagana waa qaab. Fain khiftum farijaalan aw rukbaan inta Qur-aanku sheegay weeye. Haddii laakiin la kala soocan yaho waardiya gaar laska qaban karana, siduu xadiidka uu kuu sheegay, waa loo tukan karaa. Waana kayfiya ka mida kayfiyaadka nabiga ka soo aror calayhi salaatu wasalaam, waynu tilmaami doonaa insha Allah. Xadiid labaadoo marka makhraati ooga dhigay xadiidka Ibn Cumar buu sheekhu bilaabay Muslim raxmat ullahi tacala calayh. Xadana Maxamed Cabdillahi bn Numayr Alhamdani qaala xadathana abi Cabdullahi bn Numayr, xadathana Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan ibn Maysara, can Caطaa bn Abi Rabaxin, can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala wuxuu uhi saxaabiga: shahidtu maca rasuuli illah, rasuulka ilahi waxaan kala qayb galay salaata alkhawfi, salaaddii cabsida ayaan kala qayb galay. Fasafanaa, nabigu wuxuu noo kala gooyey safayn, laba layn buu naga dhigay, laba layn buu naga dhigay. Safun khalfa rasuulillaah, saf nabigu daba istaaga oo qibladu usii jeeda. Waalcaduwu, cadowguna maalinka ayadeenu tukannay, baynana, inta annaga ka dhaxaysay wuxuu ku joogay, wa bayna alqibla, qibladu noo dhexeeyo, xag qibladu naga jiray. Xadiid Ibni Cumarna waxaanu soo marray inuu ahaa cadowgu u jiray meelaan qiblada ka ahayn. Waa kayfiye labaad iyo xaalad labaad. Muxuu sameeyey suubanuu? Fakabara nabiyu, nabigaa salaaddii xidhay. Wa kabarnaa jamiican, waa wada xidhan annaguna. De marka cadowgu waa la wada arkaa, waa la wada taagaya. Balaayada hadda laisku liseeya xabadaha iyo ama cirka la iskaga imana ma ahayne, warme iyo seefe iyo leebe baa la isla hortaagnaa, aad ruux iska eegi karto. Wa kabarnaa jamiican, salaaddii baana wada xidhannay. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Wa rakacnaa jamiican, si wada jira labadii laynba baanu u rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa buu subanuhu soo qaaday, min arukuuci ka soo qaaday. Wa rafacnaa jamiican, annagu dhammaantanna waan ictidaallo, waa soo wada toosnay. Uma inxadara bisujuud, uma inxadara, nabigu waa hoobtay, bisujuud ay lisujuud, nabigu sujuud buu u hoobtay. Markaa xidhashadii iyo faataxa akhriskii iyo qur-aankii kale iyo rukuucdii iyo ictidaalkii, ile markaad rukuucsan tahay waad ka eegaysaa dadka, waad ka arkaysaa, iyo ictidaalka waa la soo wada galay. Sujuudda marka la aadaya lagu kala hadhaya. Uma inxadara, nabigaa hoobtay calayhi salaatu wasalaam, bisujuud, lisujuudi buu u hoobtay, iyo wasafu aladii yaliih, safka nabiga ku xigay. Laba layn bay laan ahayn baa nabiga la sujuuday. Wa qaama safu lmu'akharu, safkii labaadna waa istaagay ee la dibdhigay laynka labaad ahaa, fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisu istaago, waardiga qabtay, wuxuu ku daahayaa ictidaalkii. Samic Allahu liman xamida markuu yidhaahdo waa taagnaanaya. Imaamkii waxaa israacay safkii koobaad, safkii labaadna gaadh ku hayaa. Gaadhku wuxuu ku hayaa ragcaddii koobaad ictidaalkeedii buu gaadhka ku hayaa. Falamaa qada nabiyu sujuuda, markuu nabigu sujuuddi dhammeeyey oo waqaama safu aladii yalii, safkii ku xigay la sujuudana uu soo istaagay, inxadara, waxaa hoobtay oo sujuuday Asafu almu'akharu, safkii labaad ee dib la mariyey waardiga hayay ictidaalka ku taagnaa, bisujuudi sujuud bay u hoobteen, wa qaamuu, waana soo tooseen. Idan waxaa laiskugu yimid ragcaddii labaad istaaggeedii. Nabiga waa taagan yahay, safkii koobaad waa taagan yahay, kii labaadna waa taagan yahay. Waa ragcaddii labaad qiyaamkeed. Idan markaasaa la isweydaaranaya, waa la isbedelaya. Safkii gadaal jiray baa horay maraya, kii hore jirana gadaal buu soo maraya. Kuwana gadaal bay u soo siqi, kuwana horey u baxayaan. Saasaa la isu dabamaraya. Cadaalad baa la rabaa in la sameeyo, ile safka hore waa ka khayr badan yahay safka dambe. Idan nina mar waa inuu hor maro oo ajirkii uu qaato asaf alawal, nina waa inuu mar dib maro oo ajirkii asaga lala sinaado. Wabittaali imaamka ku-xigsigiisa laftirkeedu waxaa weeye iyo nabiga ku-dayashadiisu cadli bay u baahan taho, nabiga daba istaaggiisu. Idan cadaaladda halkaa la ilaalinaya, iyadoo nafta la iska qaadayo xabaddu ay la samayso, ayaa la rabaa garsoorka iyo cadaaladda inaan laga tegi. Uma taqadama, waxaa hormaray asafu almu'akharu fi rakcati aluula, safkii gadaal jiray ragcaddii koobaad ayaa hormaray fi rakca athaaniya. Wa ta'ahara, waxaa dib maray asafu almuqadamu fi rakcati aluula, safkii horreeyey ragcaddii koobaad wuxuu dib marayaa ragcadda labaad. Uma rakaca nabi, nabigaa rukuuc calayhi salaatu wasalaam, wa rakacnaa jamiican, annaguna sidoo jiraan u rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu min alrukuuci, nabigu madaxiisiiba ka soo qaday rukuucdii labaad ee ragcaddii labaad. Wa rafacnaa jamiican, waa soo wada toosnay sida idayla wada jira. Uma inxadara, nabigu waa hoobtay, bisujuudi buu u hoobtay, lisujuud, waa sujuuddii ragcaddii labaad. Wasafu aladii yaliih, iyo safkii ku xigay, alladii safkaasoo kaana ahaa mu'ahara, mid la dib mariye oo dambeeya, fi rakcati aluula. Ida waa iska cadda, ragcaddii hore safkii dambeeyey baa hadda nabiga ku xigoo la sujuuday ragcadda labaad. Wa qaama, waxaa istaagay asafu lmu'akharu, safkii la dib mariyey, kii la dib marinaya, fi rakcati ahaaniya la dib mariyey, horaanna waa horreeyey, fii nuxuuri alcaduwi, cadowga dhuuntiisay istaageenoo waa waardaynayaan, way gaadhka hayaan. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhammaystay assujuuda, sujuuddii markuu dhammaystay min arakcati ahaaniya weeye, iyo wasafu aladii yaliih, safkii ku xigayna uu sujuuddii dhammaysto ay soo tooseen. Ilaan fadhigana waardiya lagu qaban karaa, markaad fadhidaha de waa iska aragtaa balaayada kugu soo socota. Inxadara, waxaa hoobtoo sujuuday asafu almu'akharu, safkii dambe, safkii la dibmariyey. Goormaa la dibmariyey? Ragcaddii labaad baa lagu dibmariyey. Bisujuudi, sujuud bay u hoobteen. Fasajaduu, waa sujuudeen. Uma sallama nabiyu, nabigaa salaamo naqsaday. Wasallamnaa jamiican, si wada jiraan u salaamo naqsanay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kamaa yasnacu, siday sameeyaan oo kale weeye, haddaad tusaale rabtaan, xarasukum, waardiyaashiinna, haaulaa'i kuwan ah, biumaraa'ihim, umarada ay ku sameeyaan. Nimankan boqorradiinna iyo umarada markaad waardiyaynaysaan saad yeeshaan oo kalean u tukan jiray xilliga Nabi Maxamed wey. Waardiyaashii salaatulkhawf bay tukanayaan markay umarada iyo boqorrada waardiyaynayaan. Waa waardiyaal waxaa weeye askar fiqila wey, wax garanaysaba. Kuwa hadda jooga say u daba taagan yihinka madaxweynaha ama mas'uulka iyo salaadu kaga tagtaa ee uu qallafsan u taagan yahay. Nimankan salaatulkhawf bay tukanhayaan, waxayna waardiyeynayaan madaxweyne iyo mas'uul bay ka waardiynayaan, ama dhibaato loo geystaa oo lagu dilaa shirqool iyo kaayad iyo dhagar lagu dilaa. Xadaثna Axmed bn Cabdillahi bn Yunis, xadaثna Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi, qaala xadaثna Abu Zubayr Muxamed can Jaabirin qaala, saxaabigaa Jaabir wuxuu yidhi: ghazawna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la duulay la jirankiisa, qowmun qolyaan ku duulay oo min Juhaynata, reer Juhayna, waa qoys Madiina dusheeda deganaa oon Madiina aan ka dheerayn. Faqaataluuna, waynala dagaalameen, qitaalan shadiidan, dagaal ba'an baa maalinkana dhex baro culus. Falamaa sallayna aduhra, duhurkii markaanu tukannay, qaala almushrikuuna, waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa: low milnaa calayhim, haddaan hal mar ku gaacin lahayn, maylatan waaxida, hal mar weerar haddaan ku gaacin lahayn, laqtacnaahum ay lasta'salnaahum, waan iran goyn lahayn ama waan dabar goyn lahayn. Waxay u jeedaan marka hore la dagaalamay, waxba libin way qaadi waayeen gaaladii. Waxay la gaadhay salaada duhurka, waxayna og yihiin salaad duhur haddii la gaadho muslimiintu inay salaad gelahayaan oo isku xidhan hayaan oo hal meel iskugu iman hayaan. Ciidanka kala baahsanaa nin walba dagaalka meel kaga jiray ee warmaha iyo leeb ka soo ganaya ee fara badnaa ee saxaabadaabaa wax iskugu imanayaa hal meel. Marka waxay isleeyihin markaa iyada haddaan hareeraha ka galloon junjuunsanno, dhibkooda waa naga yaraan lahaa. Warkii bay ku tashanayaan. Falamaa sallayna duhra qaala almushrikuun, waxay yidhaahdeen: low milna, haddaanu weerari lahayn, calayhim dushooda, maylatan ay hajmatan aw ghaaratan waaxida, laqtatacnaahum, ay waan goosan lahayn, bimacnaa waan idhintiri lahayn ama waan dabargoyn lahayn.
Faahbara Jibriilu, Jibriil baa u sheegay calayhi salaatu wasalaam rasuul Allah, rasuulka Ilahi baa yuu u sheegay daalika, arrinkaa iyo dhagarta ay ku tashadeen gaaladii. Weli markaa lama jidin salaatu lkhawf, waa xilligii la jideeyey buu Jaabir kuu sheegaya. Fadakara dalika lana rasuul Allah, rasuulka Ilahi baa noo sheegay. Rasuulka wuxuu yihi gaaladii way tashadeenoo maanta duhurka markaynu gallo yay rabaa inayna gumaadaan, laakiin dameerwadow warkaada hee waa laga soo horreeyo, warba ka soo horreeyo. Jibriil baa xogti keenay calayhi salaatu wasalaam, mucallim alambiyaa. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kufaartii ama nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaa odhanayo saxaabadu u sheegaya. Wa qaaluu, kufaarti waxay yidhaahdeen, innahu sata'tiihim, waxaa u iman doonta muslimiinta oo qaban doonta salaatun salaad, hiya iyaduba axabu la jecel yahay ilayhim xaggooda min alawlaadi, ubadkooda ay ka jecel yihiin. Salaad ay ubadkooda ka jecel yihiin baa qaban doontee inoo suga, markaasaynu ka yaanu ka faramcaysan doonnaaye meel la saari doonnaa. Falamaa xadarat alcasru, salaaddii casr markay gashay, qaala wuxuu uhi Jaabir, safanaa safayn, laba layn buu nabigu naga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waalmushrikuuna, gaaladuna, baynana wa bayna alqibla, annagii qiblada noo dhexeeyeen. Qaala fakabara rasuulullah, rasuulka ilahi baa salaaddii galay. Wa kabarna, annaguna waa gallay. Wa rakaca farakacna, nabigu waa rukuuc, annaguna waanu rukuucnay. Uma sajada, subanaha sujuuda calayhi salaatu wasalaam. Wa sajada macahu, nabiga waxaa la sujuudoo raacay asafu alawalu, safkii koobaad ee ku xigay nabiga. Falamaa qaamuu, markay soo tooseen, safkii koobaad markay soo tooseen oy soo istaageen, sajada, waxaa sujuuda asafu athaani, safkii labaad baa yaa sujuuday ee markaa isagu ku taagnaa ictidaalka. Uma ta'ahara, waxaa dib maray asafu alawalu, safkii hore nabiga ku xigay baa dib u baxay oo gadaal u gurtay. Wa taqadama asafu athaani, safkii horena hore u baxay lilcadli. Faqaamuu, waxay istaageen maqaama alawali, safkii hore martuu taagnaa oo nabiga kaga xigay bay iyagana kaga xigsadeen. Fakabara rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa takbiirsaday. Wa kabarna, annaguna waa takbiirsanay. Wa rakaca farakacna, wuu rukuuco, waa la rukuucnay. Uma sajada wa sajada macahu safu alawal, safkii koobaad baa la sujuuday. Kee koobaad? Waa safkii marka hore dambeeyey ee haddana marka nabiga ku xigay. Waqaama safu athani wey, waqaama athani, waqaama safu athani, safka labaadna waa istaagay, wuxuu ku hadhay ictidaalka. Falama sajada asafu athaani, safkii labaad markuu sujuuday oy sujuudda dhammeeyeen, uma jalasuu jamiican, si wada jirna u wada fadhiisteen oo laiskugu yimid fadhigii, sallama calayhim rasuululahi, hal mar buu wada salaamo naqsadeen. Ila waardiga waxaa laiskugu yimid fadhigii atixiyaadka laiskugu yimid. Marka dee waa la wada arkaa nabiga safka koobaad, ka labaad, kulli waa u jeedaan gaaladii. Sallama calayhim rasuulullahi jamiican, waxaa lagu kulmay atixiyaadkii u dambeeya laiskugu yimid. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi, uma khasa Jaabir, Jaabir baa gooni yeelay oo wuxuu yidhi, wuxuu ku gooniyey an qaala, inuu yidhi, kamaa yusallii umaraa'ukum haaulaa, siday u tukadaan umaradiinna u tukadaanna. Waxaa way umarada duushe ee halganka gala salaatulkhofka qaabka inuu tujiyaan baan u tukan jiray. Horena waxaynu soo marray kamaa yasnacu xarasukum haaulaa'i biumaraa'ihim, in laba kala macno ay yihiin oo sida umaradiinnu ay u tukadaan cinda salaati alkhawf oo riwaayadan dambe Abu Zubayra, iyo in ay tahay siday u tukadaan xaraska iyo waardiyaasha umarada oo riwaayada hore ee Cataa can Jaabir. Ila Cataa can Jaabir iyo waxaan maraynaa Abu Zubayr can Jaabir baynu kala maraynaa, isma diidahayaan marka. Maxaa yeele xarasku inay qaabka u tukadaan ama waardiga qaabka u qabtaan waxaa amraya umaradooda faraya oo u sheegaya. Xadaanaa Cubaydillaah, xadiidkii saddexaad buu u gudbay. Xadiidu Ibni Cumar buu sheekhu soo sheegay Muslim, xadiidu Jaabirna waa sheegay biariiqayhi. Haddana wuxuu maraya xadiidu Sahl ibn Abi Xathmat Alazraji, Alkhazraji cafwan, Alansaari. Xadaثna Cubaydillah bn Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna abi abihi Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari xadaثna Shucb Alxajaaj can Cabdiraxmaan bn Qasim Altaymi can abi abihi Qasim bn Maxamed bn Bakr Asidiiq can Saalix bni Khawaad bni Jubayr can Sahl bn Abi Xathmata Alansaari min sigaari saxaaba, isagoo 8 jir ah ayuu suubanuhu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. 25 xadiid buu nabiga ka warshaa, saddex xadiid bayna isla soo saaraan Bukhaari iyo Muslim. Wuxuuna dhintay khilaafadii Sayidina Mucaawiya radi Allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka isla soo saareen kana ka mida. Can Sahl bn Abi Xathmata Alansaari Alkhazraji ana rasul sal ly slam sallaa biasxaabihi fi lkhawf, rasuulka Ilaahay baa tujiyey asxaabtiisii fi lkhawf, ay fi waqti alkhawf aw fi zamani alkhawf, xilli cabsi jirtuu nabigu salaad tujiyey. Fasafahum, nabigu wuxuu u kala qaybiyey ama u layngareeyey Safayni, laba layn buu ka dhigay, khalfahu, asaga gadaashiisa, gadaal istaagay buu laba layn buu ka dhigay. Fa sallaa, nabigu wuxuu tujiyey, biladiina yaluunahu, kuwii ku xigay, ragcatan, hal ragcad buu tujiyey. Uma qaama, nabigu waa soo istaagay oo ragcaddii labaad buu u soo istaagay. Falam yazal qaa'iman, inuu taagan yahay nabigu muusan ka zuulin, ay fi rakca ahaaniya, ragcaddii labaad inuu taagan yahay istaaggeeda, xataa salla aladiina khalfahum rakcatan baaqiyatan lahum wey. Qolyihii ku xigay nabigu muxuu tujiyey? Ragcad. Markuu ragcad tujiyey oo la soo wada kacay ayuu nabigu qiyaamka ragcaddii labaad dheereeyey, ayaguna way fududaysteen, ragcaddoodii labaad bay tukadeen. Midna nabigay la tukadeen, midna nabigoo taagan bay ka tagayaan oo waxay kaga tagayaan qiyaamka. Falam yazal qaa'iman, nabigu inuu taagan yahay kama zuulin, ay fii qiyaami ahaaniya, ragcadda labaad qiyaamkeeda wey, xataa sala aladiina khalfahum. Xataa sala aladiina khalfahum waa maxay? Ay khalfahu bay ka dhigan tahay meesha khalfahum idiin dhigan. Ayib, ragcatan bay tukadeen, baaqiyatan lahu, ragcad u dhinayd bay tukadeen. Uma taqadamuu, waa hormareen. Uma jaa aladiina khalfahum bay ka dhigantahay. Uma taqadamuu, waa hormareen. Wa ta'ahara, haddaad qaabka hadda u muuqatana waa in sida loo daayo. Ragga hadda tukanaya waa nimankii dambeeyey, waxayna la imanayaan ragcaddii labaad bay la imanayaan. Uma taqadamuu, waa hormareen. Wa ta'ahara, waxaa dib maray, aladiina kaanuu qudaamahum, qolyihii hortooda joogay baa hormaray, waxayna aadeen way cadowgay aadeen. Fasallaa bihim, ay aladiina jaa'uu, kuwii hadda yimid wuxuu nabigu tujiyey ragcatan baaqiyatan lahum, ragcad u dhimanayd buu tujiyey. Uma qacada, nabigu wuxuu fadhiistay fi tashahud alakhiir, xataa atixiyaad ku dheeranayaa wey, atixiyaadku nabigu dheeraynaya suu qiyaamku u dheereeyoo kale, xataa salla aladiina takhallafuu, ay aladiina jaa'uu al'aan, kuwii mar ragcadda labaad yimid weeye, horey soo maray. Xataa salla aladiina takhallafuu, kuwii dib maray ilaa ay tukadeen. Takhallafuu awalan weeye hadda, takhallafuu awalan, markii hore niman gadaal u baxay. Ragcatan baaqiyatan, ragcad u dhimanayd bay tukadeen. Uma sallama, markaasuu nabigu salaamo naqsaday. Xadiidkan marka asagu qaabka laysku weydaaranayo ee laisu bedelayo waa qaab ka duwan qaabka xadiidkii Jaabir, ka yar duwan wey, waana wadaaddo badan baana sidaa jecel. Xooguu taqdiim iyo ta'khiir baa xadiidka ku jira. Waa min ashkal axaadiis alwaarida minka xagga lafdiga macnaha fi salaati alkhawf. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin, Maalik baan ku dul akhriyay, can Yaziid bni Rumaan alqurashi, can Saalix bni Khawaat, can man sallaa maca rasuuli illah, can man sallaa maca rasuuli illah. Ibhaamkaa ku jira ninka uu ka warinaya Saalix bni Khawaat. Haddaynu soo maraynay Saalix bni Khawaat can Sahl bn Abi Xafmat Alansaari baad soo marteen. Ninka marka mubhamkee la qariya saxaabiga ah, ma aabbihii Khawaat ibnu Jubayr baa mise waa saxaabiga hadda uu ka soo qaatay xadiidkii ahaa Sahl ibn Abi Xafmata? Waa laisku maandhaafay. Alxaafid ibn Xajar wa qablahu Nawawi fi tahdiibihi, tahdiib alasmaa wallugaat, waxay rajaxeen inuu yahay aabbihi Saalix ibn Khawaatin can abihi, oo Khawaat ibnu Jubayr oo saxaabi ah. Maxaa yeele riwaayad kale oo khaarija saxiixayna ayaa caddeeyey in Saalix ibnu Khawaat uu ka qaadanaya xadiidka can abihi. Marka laba sheekh buu ka wariyaa, marna waa saxaabiga Sahal ah, marna waa aabbihi. Xataa hadday cid kala noqdo laa ba'sa, dhibna ma laha ibaamka saxaabiga. Canman dul baan ka warinayaa sallaa tukaday maca rasuuli rasuulka la tukaday yowma daati ariqaac, maalinkii karmaha ama maryaha yararka intii la jexjexda lugaha lagu duubtay, salaat alkhawf buu la tukaday. Qaswatu daat ariqaac goorma xilligay dhacday ismandhaaf baa ka jira cinda ahli sira walmaqaazi. Wali waxay dhahaan waxay sanadkii afraad, waana laga raajixsan yahay. Wali waxay dhaheen maya, sanadka shanaad bay ahayd, waa laga xoog badan yahay. Sanadkii lixaad iyo toddobaad baa raajixa, labadaas sana in mid un ahayd baa loo xoog badan yahay. Waxaana sidaa loo leeyahay, waad ogtihiinoo ghaswat alaxzaab yowma alkhandaq oo sanadkii shanaad ahayd nabigu salaat alkhawf ma tukanin. Sanadihii ka horreeyana salaat alkhawf ma tukanin. Duulimaad lix ah ama toddoba ah ayuu nabigu baxoo duulay qabla mashruuciyati salaat alkhawf, intaan la jidinin salaat alkhawf. Marka ghaswat daat ariqaac ma noqon karto sanadkii afraadna, ma noqon karto sanadkii shanaadna, ma noqon karto, waa inay ka dambayso. Haddii kale nabigaa tukan lahaa weeye ghazawaadka fara badan ee uu duulay qabla tashriici salaati alkhawf buu tukan lahaa salaat alkhawf. Muxuu sheegay saxaabiga? Ana taa'ifatan kooxi safat macahu, nabiga garab daba istaagto, waa la safatay. Wa taa'ifatunna Koox labaadna wajaha alcaduwi, cadowga qumaatigiisay istaagtay iyo qaabilkiisa. Wajaha iyo wajaha waa isku mid, inaad wowga kasrisay iyo inaad godaba isaa'ad soo marteen wey. Fasallaa biladiina macahu, qolyihii la taagnaa nabigu wuxuu tujiyey ragcatan, hal ragcad buu tujiyey, qolyihii kalena waardiga hayaan. Uma habata, nabigu waa joogsaday, lam yazal oo kale wey. Uma habata, nabigu waa sugnaaday, qaa'iman xaala kown uu taagan yahay. Wa atamuu lianfusihim, istaaggii markuu nabigu ku hadhay oo ragcaddii labaad istaaggeedii ah iyo iyagu ragcaddooda dhammaystirteen, nabigana waa ka tageen. Maxay markaa samaynayaan? Uma insarafuu, waa gadoomeenoo waa ismajiireen, ila salaaddii waa ka baxeene. Fa safuu, waxay istaageenoo ilayngaroobeen wajaha alcaduwi, cadowga hortiisa, waardiga bay qabteen. Yaa dhiman? Kooxdii waardiga inoo haysay. Wa jaa'at aaa'ifatu alukhraa, kooxdii labaad baa timid. Fasallaa bihim alrakcata alatii baqiyat lahu, ragcaddii nabiga u dhimanayd ee istaaggeedii u dheereeyey ee uu ku sugay inay saxaabadii kale u yimaadaan buu yuu nabigu tujiyey. Uma habata, nabigu waa sugnaaday, jaalisan xaalaka, atixiyaadkii buu dheereeyey. Atixiyaadkii intuu nabigu dheeraynaya, iyagu intay istaageen oo nabiga ka tageen ba waxay la yimaadeen ragcaddoodii labaad. Qur-aankii bay soo akhriyeen, way soo sujuudeen, way cafwan, way rukuuceen, way ictidaaleen, sujuudeen, atixiyaadkii nabiga ugu yimaadeen. Wa atamuu lianfusihim, naftooda u dhammaystireen maa baqiya min asalaa oon ka ahayn salaamo naqsiga. Uma sallama bihim, nabigaa la salaamo naqsaday oo kooxdaas ayuu la salaamo naqsaday. Kooxna intay salaamo naqsadeen iyay tageen oo waardigii bay aadeen. Ragcaddood dhammaysteen ooy salaamo naqsadeen bay waardiga qabteen. Kooxna nabiga ay la salaamo naqsadeen. Ayib, xadiidkii maxaanku idhahdaa wadaadkii la odhan jiray Khawaad ama Khawaad ibnu Jubayr ama Sahalna asagoo halkaasuu ku gabagaboobay. Xadiid labaad buu soo celin, afraad buu soo celin, xadiidu Jaabirin ah. Xadiidu Jaabirin buu soo celin oo ku khatimi doonaa baabka. Maxay xadiidu Jaabir waa xadiid afraad, leanna ariiq labaad oo ka duwan turuqdii hore iyo qaab kale oo kii hore ka duwan buu u keenayaa xadiidku. Marka hal saxaabiba ha wariye, hadday macnuhu kala duwan yahay oo qisadu kala duwan tahay ama xukumku kala duwan yahay, waxaa weeyaan laba xadiid baa laga soo qaadaya. Ma aha saxaabiga la fiirin maaye, macnaha xadiidka la egaya. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata قال xadثna Cafaan Muslim الصفار xadثna Abaan بن يزيد العطار xadثnي Yaxya بن Kathiir الطائي عن Abi Salm بن Cabdالرحمن عن Jaabir radi allahu tacaala canه qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: aqbalnaa maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahi ayaanu la soo dhaqaaqnay oo la soo qaabilay. Yacni waan qaabillo, Madiinaan ka soo baxna, cadowgaan soo aadna wey. Xataa idaa kunna bidaati ariqaac, ama waan soo rogmano, cadowgii baan ka soo laabanno, Madiina u soconnaa wey. Xataa idaa kunna bidaati ariqaaci, markaan marayna meeshii Karimaley loo bixiyey. Karimaley waxaa loogu bixiyey sida raajixa ah, safar dheerna waa ahaa, kaba fiicanna saxaabadu maysan haysanin. Lugtii badnayd iyo jafka lagu safray baa saxaabadu cagihii baa mudxay, lugihii baa duleeshamay, biyo gashaday. Kadib maryahoodiiba intay jeexdeen bay ku duubteen lugaha say kaba ooga dhigtaan, saasay ku halgamayeen. Innaguna waxaa weeye ciidankeenna waxaa weeye wasaarad gooni u xilsaaran kabaheeda, wasaarad gooni ah, buudka halkaa kuu jeega xataa abeese iyo mas iyo wax ku taaban kara jirin, wax la keenhayana ma jiro, wax la xaqiijinhayana ma jiro. Wadaadihii cagaha ku duumanaya maryaha ee lagu baxaayeenna dhaxalkay ka tageen ilaa maantaad nuugaysaan oo dhaadhiyaysaan, ma tahay mise maaha? Marka murqaweynidu waxba tari mayse, meeshana wax tarta iyo iimaan halkaa fadhiista. Xataa idaa kunnaa markaanu xataa cafwan, qaala wuxuu uhi: kunnaa idaa aataynaa calaa shajaratin. Soo noqodkaa iyo si socodkaaba saxaaboy nabiga qaabkeed oo la xurmaynayseen, ileen waa dhib ba'an baa meesha ka jira, baahi baa ka jirta, kabala'aan baa ka jirta, xilli kulul oo marka qoraxdu kulusha inuu jilaal dambe ana waa la safray, waa la duulay. Kunaa waxaanin buu saxaabiga Jaabir idaa aataynaa haddaanu nimaadnoon soo marro calaa shajaratin daliila, geed hoos loo hadhac haddaanu soo marro, taraknaha lirasuuliillah, rasuulka ilaan oga tegi jiro, u dayn jiray. Qaala wuxuu uhi: faja'a rajul min almushrikiin, nin mushrikiinta ka mid a yimid oo soo dhuuntay, nabigoo keligii geed harsanay. Wa sayfu rasuulilah, rasuulka seeftiisina mucallaqun bishajaratin, geedka uu suran yahay oo gantadeeda u suray. Fa akhada sayfa nabiy llahi sal lay slam buu qaatay, seefta nabiguu la baxay yuu qabsaday. Kadib fakhtaradu, markaasuu siibtay, galkii buu ka gooyey. Faqaala lirasuulilah, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: atakhaafun, miyaadan iga cabsanayn? Ila hubkaadi waaka, seeftan galkan kala baxay waa keliga, saxaabadeeda waa kaa fog yihiin, unuunka haddaan ku qaada ka war, miyaadan iga cabsanayn? Qaala suban wuxuu yidhi: laa, maya.
Kaa cabsan maayo, cabsi Allah iskale. Qaala wuu yaabay markii ninkii mushrika waa yaaban yahay. Faman yamnacuka mini? Haddaba dad iga cabsan yahay, iga ka celi, yaad isku hadlaynaysaabo? Seefta anaa haystay, yaad isku hadlaynaysaa? Seeda iga cabsanayn? Qaala wuxuu uhi: Allahu yamnacunii minka, Allah igaga kaafilan, Ilaahayga subxaan qaadirka ah ayaa iga kaafilan. Qaala fatahadadahu asxaabu rasuulillah, asxaabta Nebi Maxamed baa ku soo toosay, markaasay xaggoo kale ka arkeen, leeb baa loola baxay, dhig seefta, ku celi meesheeda. Waa qisadii qiso ka duwan kii nabigu yidhi sal slam Allah iga mancin doona intay seeftu ka dhacday uu nabigu qaato yidhi aduu iyaga ka mancinay kun khayra aakhidin ee isku xaaray kii ku aan ka ahayn weeye. Fatahadadahu asxaabu rasuulillah, asxaabta Nebi Maxamed baa u hanjabay, u guulguulay oo xaggoo kale warmaya seefa la soo istaageen. Fa aqmada sayfa, seefta uu galkeeda ku celiyey, wacallaqu meeshiisu suray, idab buu yeeshay, isagu wax kale ma haye, Ilahay waa horuu gooyey. Qaala wuxuu uhi saxaabi: funuudiya bisalaa, salaaddii baa loo aadaamay. Fasallaa bitaa'ifatin, koox buu nabigu wuxuu tujiyey ragcatayni, laba ragcadood. Oo fiirsan midaan, waa tii hore waa ka duwan tahay, waa qiso labaad. Xadiidka hore Jaabirkan waa ka duwan yahay. Hal koox buu nabigu laba ragcadood buu isu raaciyey, horaanana waa la qaybin ragcataanka, waad arkayseen. Uma ta'akharuu, markaasay dib u baxeen. Wa sallaa biaa'ifati alukhraa, kooxdii labaadna wuxuu tujiyey ragcatayn, laba ragcadood. Qaala wuxuu ihi saxaabigii: fakaanat lirasuuli illah sal slam arbacu rakcaatin walilqawmi rakcatan. Nabi Maxamed wuxuu tukaday afar ragcadood, saxaabaduna koox kasta waxay tukatay laba ragcadood. Labada dambe nabigu uu tukanayo waa sunno, labada horena waa waajibkiisi, leanna safarna waa layay, khoofna waa jiraa. Salaatulkhawfna oo maca safarana waa ragcataan u badnaan biijmaaci alumma. Hal ragcad basaa waajiba, waa masale khilaafiya, waynu tilmaami doonaa in sha Allah. Walidaalika Shaaficiya jamac min asalaf waxay u daliishadeen xadiidkaani inay bannaan tahay imaam sunno tukanaya inaad ku daba tukato adoo farad iyo waajib tukanaya. Maxaa yeelay laba ragcadood u dambaysa suubanu waa maxay? Waa sunno. Saxaabada la tukatay dambana waajib bay tukanayaan. Idan iqtidaa'u muftaridin calaa mutanafilin ayaa loo daliishadaa. Waa kayfiye kale oo tii hore ka duwan. وxadثna cabdالله بن عبدالرحمن الدارمي أخبرنا يحيى يعني بن حسان حدثنا معاوية وهو بن سلام الجمحي أخبرني يحيى بن أبي كثير الطائي أخبرني أبو سلمة. Wuxuun ka rabaa hadda Mucaawiya بن سلام ayaa mutaabacayna wadaadkii ah Abaan بن يزيد العطار، كلاهما عن يحيى بن أبي كثير. أخبرنا أبو سلمة عبد الرحمن iyo التصريح بالسماع بالتحديث، ileen wadaadaha qaarkood baa tadliis lagu sheegaa ama irsaal. أن جابرا، Jaabir baa akhbarahu u sheegay ardaygiisa Abu Salama ahaa annahu sallaa maca rasuuli illahi salaata alkhawf, inuu la tukaday Nabi Maxamed salaata alkhawf. Fasallaa rasuulullah, rasuulka ilahi baa wuxuu tujiyey biixda taa'ifatayn, labada kooxood mid ka mida, ragcatayni buu tujiyey, laba ragcadood. Uma sallaa biaa'ifati alukhraa, tii labaadna wuxuu tujiyey ragcatayni buu tujiyey. Fasallaa rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu tukaday arbaca rakacaatin, oy laba sunno tahay, labana ay waajibkiisi tahay. Wa sallaa bikulli taa'ifatin, koox walba wuxuu tujiyey ragcatayn buu tujiyey oo waajibkoodii faradkoodii ah. Idan kitaabu alkhawf afartaa xadiid buu imaamku ku keenay. Jaabir oo laba xadiid wariyey, Ibn Cumar xadiidkiisii, xadiidkii Salim abi Xathmat Alansaari iyo xadiidkii Saalix bn Khawaat, cafwan, Khawaat ibnu Jubayr Alansaari. Afartaa xadiid buu ku keenay. Salaatu alkhawf xilligii la jideeyey waynu soo marray, sida raajixa ama sanadkii lixaad ama toddobaad ee hijrada ayaa muslimiinta loo jideeyey. Salaatulkhawf ka sii horraysana ma ay jirto. Taas waa mas'alo. Mas'alada labaad ee khusaysa baabka waxaa weeye, alimaam Axmed Xambal wuxuu odhan jiray salaatulkhawf waxaa ku soo aroor lix xadiid ama toddobo xadiid baa ku soo aroortay, kulluhaa sixaax. Toddobada xadiid ama lixda xadiidba kulligood way sugan yihin, nabiga waa ka sugan yihiin. Kayfiyaadka qaabka ay sheegeenna waa loo tukan karaa, nin walba kuu doonuu samayn karaa. Xadiidka Ibn Cumar qaabkuu tilmaamay, kii Jaabir, kii Sahal, kii Khawaat ibnu Jubayr, kii maxaanku idhahdaayey Sahl ibn Abi Xathma ila aakhirihi, nin walba qaabkaa wuu u tukan karaa. Asaga marka Axmed ibn Xambal iyo Shaafici waxay jecel yihiin oo jecel loo tukado kayfiyada uu tilmaamay xadiidkii Sahl ibn Abi Xathmat Alansaari. Abu Jacfar Atabari iyo Isxaaq bnu Rahuya, Ibnu Mundir, jamaaca min kibaari ahli xadiidna waxay yidhaahdeen Laa tufadalu kayfiyatun calaa kayfiya. Qaab walboo nabigu u tukaday salaat alkhawf in loo tukadaa bannaan, waana jaa'is, midoodna ta kale kama khayr badno. Ama Axmed iyo Shaafici waxay dhaheen qaabkan salaatulkhawfka ay uu tilmaamay xadiidka Sahal ayaa yaraha quruxsan, annagu aan jecel lahay, laakiin kullu kayfiyatin waa jaa'iza. Kayfiye walba inay bannaan tahay lagama hadlaayo, waxaa laga hadlayaa tee roonoo ta kale ka fiican marka la eego arkaantii ilaalinteedii iyo cadowga sida la yskaga ilaalinayo. Tafdiilku marka waxaa laga eegayaa laba shay: alaxwatu lisalaa walablaqu fi lxiraasa. Alaxwatu lisalaa walablaqu fi lxiraasa, see xidhana loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaan, ma maqasheen? Sidee salaaddii arkaanteedii iyo tumaaniinada loo ilaaliyaa, cadowna layskaga ilaaliyaa oo layskaga xajiyaa baa laisu keenaya. Hadiyo goor marka waxaad eegaysaa qaabka iyo kayfiyada nabiga ka soo aroortay ee adugu aad isleedahay xilliga ayadaa ah axwatu lisalaa wa ablaqu fi lxiraasa, gaadhhaynta iyo gaala iska ilaalinta ayadaa u roon, salaaddii arkaanteedii iyo howlaheeda ilaalinta ayadaa ku roon, taad odhanaysaad markaa dooranaysa adoon markaa mid kale aan diidaynin. Mas'alada saddexaad ee ii raacda, Axmed wuxuu sheegay lix xadiid ama toddoba xadiid baa ku asaxday buu yidhi. Waxaa kaloo ka sugan inuu yidhi kullu xadiiثin fi salaati alkhawf huwa saxiix walaysa fiihi xadiiثun daciif, waaba khasiisa min alkhasaa'is. Baabka salaat alkhawf xadiid daciifa kuma soo aroorin buri, kullu xadiidoo ku yimaada waa saxiix. Markaasuu sardiyo toddoba xadiid buu sheegay ama lix. Ninka le Ibnu Mundir kitaabkiisa Alawsat wuxuu ku sheegay sideed qaab nabigu inuu u tukaday, axaadiistiina waa sardiyey. Ibnu Xibbaan fii saxiixi wuxuu yidhi maya, waa sagaal, asna fayl buu geliyey oo intii Ibnu Mundir uu sheegay sideedda ahayd wuxuu ku daray hal buu ku daray, sagaal kayfiyuu ka dhigay. Ibnu Xazm muxallihiisa wuxuu ku sheegay 14 qaab in nabiga ay ka suganta u tukado intuu duulay, 14 qaab inuu u tukaday. Halkaana muusan ku sheegin, intuu sheegu ka tegay ma sardinin, laakiin risaalo gooni uu ka qoray axaadiisu salaati alkhawf iyo sharaxeeda, kitaab gooni uu ka qoray, 14 buuna ka dhigay. Ninka la yidhaahdo Ibnu Carabi isagu wuxuu yidhi maya, waa 16. Kitaabkiisa Alqabas fii sharxi Muwaطi Malik ibnu Anas 16 qaab buu nabigu u tukaday, markaasuu muusan sharxin, muusan faahfaahinin. Alxaafid Alciraaqi ayaa fii sharxi Tirmidi 16-ka qaabba sheegay, biaxaadiiiha sardiyey, kayfiye walba ninka wariyey, xadiidka ku soo arooray, sixadiisa iyo axkaamtiisaba ka hadlay. Wuxuuna ku daray markaas weji 17aad buu ku daray. 16-ka uu sheegay Ibnu Carabi fi lqabas fii sharxi Muwaطi Malik ibnu Anas, intuu faahfaahiyey Ibnu Carabi intuu sheeguu ka tegey, tiro unbuu sheegay, mana faahfaahin, axaadiistana ma keenin. Alxaafid Alciraaqi Zaynuddiin baa fi sharxi Tirmidi ku faahfaahiyey, waa zaada calayhi wajhan asaabic cashar buu ku daray, weji dheeraada ku daray, 17 qaab buu sheegay. 17-kaa qaab ayaa ugu badan. Wadaadda 24 bay sheegaan, laakiin ayagun baa sheega, laguma hayo axaadiista. Inta axaadiista lagu hayo waa 17-daa qaab wey. 17-daa qaab sida raajixa nabiga ooma tukanine. Xufaadda qaarkood, Ibnu Xazm iyo Ibn Alcarabi iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Xibbaan iyo ikhtilaafu ruwaad iyo waxay u qaartay inay tahay ikhtilaafu alkayfiyaat. Saa darteed Alxaafid Ibn Alqayim fi kitaabi Zaad Ulmicaad wuxuu yidhi lix qaab ama toddoba qaab bay axaadiisto dhan u laabanayaan. Lixdii uu sheegay Axmed bin Xambal ama toddobaday u laabanayaan. Waxaa kaloo dhanna wuxuu yidhi waa min baabi ikhtilaafu ruwaad bay u qaateen wadaadaha qaarkood kayfiyad kala duwan inay yihiin. Haddii la jamciyo riwaayadka la isku keeno, lixdaa qaab ee nabigu u tukaday ee afar uu ka sheegay Muslim, labana uu ka tegey ayay noqonaysaa buuri. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi iyo Xaafid Alciraaqi, sida Ibnu Qayim uu sheegay baa sax ah, waalmuctamadu maa nabaha calayhi saaxibu lhadyi buuri Xaafid Ibn Xajar. Ibnu Qayim hawshuu baraarujiyey baa sax ah. Xaafid Ciraaqi baana ooga horreeyey, asaguna sidaa tilmaamay oo yidhi waa Ibnu Qayim baa ku saxan siduu tilmaamay. Marka intaasaynu hawshaasi kaga tegaynaa. Daabitkooduna waa maxay? Ayu kayfiya nabiga ka soo aroortay hiya axwatu lisalaati wa ablaqu fi lxiraasa ayaa dooranaysaa. Kayfiya aad diidaysana ma jiro. Kayfiyaadka qaarkood ee Xanafiyadu ay sheegeen inay mansuukho tahay, warkooda ku mashquula. Iyagu xadiidkii ka hor yimaadaba waxay la soo boodaan hee Waa mansuuq bay la soo boodaan. Niman wax badan haya maaha. Salaad ha markuu sharxa kadib buu tacliiqa raacinaya. Waالظaahiru waxaanoo dhan 17-ka qaabba wuxuu waa min ikhtilaafi الruwaad, kulligeedna waxay u laabanaysaa ilaa sittata usuul aw sabcata usuul, saasuu leeyahay. Salaat lkhawf, masalada shanaad ee ii raacda waxaa weeye salaat lkhawf maxay tustay? Maxay tustay? Calaa cidami salaati aljamaca wa tawkiid wa ta'kiidi wujuubiha. Salaat lkhawf waxay ku tusaysaa salaatu ljamaca inay waajib tahay, sinaba aan looga tegi karin, allaahuma cudurdaaro yararoo sharcigu sheegay mooye. Maxaa yeelay cabsi baa jirta, muslimiinta baa laga baqayaa in la gumaadoo la gaado. Dhib ka culus oo salaatuljamaca looga tegi lahaa ma jiro, khawf ka daran ma jiro. Iyadoo sidaa uu nabigu wuxuu ilaalinayaa wadajirkii muslimiinta iyo jamaca in lagu tukado maca alkhawfi wa shiddatihi. Idan salaatuljamaaca in si dhib yar iyo fududaysi looga tago waa khata, in la yidhahdo waa sunnana waa khata. Aynu ka niqaashna keliya waa shardun lisixati salaa iyo waa waajib aan ka niqaashno, ama waa fardu kifaaya aan ka niqaashno, waa fardu cayn. Sunna iyadoo meesha ma taal. Wadaadaha yidhina waa ku khaldameen, rag badan baa ku tagay. Masalada lixaad ee ii raacda waxaa weeye Abu Yuusuf Alqaadi iyo ardaygiisa Maxamed, cafwan, Xasan Ibnu Ziyaad Allu'lu'i iyo ninkii la odhan jiray muctasilaga shaydaanka Ibrahim ibnu Culaya iyo Abu Ibraahim Almusani tilmidi Shaafici, waxaa laga soo guurshaa inay odhan jireen salaatulkhawf waxay mashruuc ahayd oo sharci ahayd xilliguu nabigu noolaa. Hadduu suubanuu xijaabtoo geeriyooday, haddii aan gaalala dagaalamayno, salaadna ayna qabato, koox walba imaam gooni ay samaystaan, gooni baa loo kala tukanaya. Waardi baan qabanaynaa, kooxna imaamkoodii baa tujin. Markay ayagu imaamkooda soo dhammaystaan bay inoo iyo waardiga qabanayaan, annaguna imaam labaad baanu samaysan, waanu tukanaynaa. Salaatulkhawf qaabka uu nabigu u tukan jiray waxay mashruuc ahayd xilliguu nabigu noolaa, waana min khasaa'is nabiga laga soo guuriyaa. Maxaa jiraa la yidhi? Waxay dhaheen waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa baa la yidhi. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa. Idan mar haddii nabiga hawshaa iyo khitaabka lagu gooni yeelay, salaatulkhawfna asagii gooni ku tahay. Hadduu xijaabtay, idinka idiima taallo. Warkaasay la soo boodeen. Warkaasi asaga waa war daciifa jiddan, waana mukhaalifun liijmaaci saxaaba. Ragga la yimidna Musanina ra'yi cad oo hadalka ku saabsan lagama hayo, war qowl cad lagama hayo. Ibraahim ibn Culayn waa muctasili mubtadic oo faa'iida lahayn. Shaaficina waa kii odhan jiray aniga Ibnu Culaya xataa fi tawxiid baan isku khilaafsannahay, laa ilaha illa Muxamad rasul baan kula tagnay buuri. Kaasuu marka waxba la weydiin waa saaxibu shuduud wa bidac, waxba la weydiin maayo. Xasan ibnu Ziyaad Allulu asaguna waa min ahli lbidac, waa murji'at lfuqahaa buu ku jiraa, weliba bidac kalena waa lagu sheegaa. Abu Yuusuf Alqaadi hadal hawsha ku caddeeye lama hayo, Xanafiya laakiin ka soo guurisa. Walidaalika Maxamed bnu Shujaac Athalji oo muctasili ah, xaggana Xanafi ah, yaa aad ugu dhaleecayn jiray Abu Yuusuf Alqaadi hawsha iyada ah. Calaa ayati xaal, wadaadahaasi hadday ka sugnaato iyo haddayse ka sugnaa, waa niman khaldamay. Nin khaldamay khaladkii asaga ha loo cudurdaaro iyo loo cudurdaaro waa masalo kale, laakiin lagu raaci maayo bilijmac. Naskay deliishadeen ma anfacayo, muxuu soo anfacaynin? Waidaa kunta fiihim waa halqabsi baa la yidhaha, nabigaa lagu halqabsanaya, Qur-aankana waa ku badan tahay. Yaa ayuha nabi idaa talaqtum nisaa, hadda waxaa tira dalaaq wuxuu gooni ku yahay subanaha dhaha. Khud min amwaalihim sadaqa, nabigaa lagu gooni yeelay, waxaa tidhahdaa nabigay gooni ku tahay oo sakadama ma jirto. Khitaabku in badan baa nabiga lagu halqabsadaa maadaama uu yahay waayeelka muslimiinta, saasaa lagu halqabsanayaa. Waxaana qaacida ijmaaciya cinda ahli cilm, xugun walba oo nabiga lagu halqabsadaa ama loo sheego muslimiintu way la wadaagaan ila bidaliil التkhsiis, daliil cad waa in la helo, la yidhahdo khaalisatan laka min duuni lmuminiin oo kale waa in la yidhaahdo. Wabittaali waxaa daliishateen mafhuum mukhaalafa oo uu ka hor imanayo nas mantuuq ah. Nabigu muxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Waa nas mantuuq ah, waa caam mantuuq ah. Sidaad aragtay anoo u tukanaya salaat alkhawf, jumuco, safar, nagaadi, sidaad aragtay anoo salaadda u tukan, muslimiina u tukada. Waidaa kunta fiihim Maxay leedahay? Waa mantuuq iyo mafhuum bay leedahay. Mantuuqidu waa maxay? Nabi Allow, haddaad dhex joogto salaatulkhawfka tuji oo sidaa u tuji baa la yidhi Suuratu Nisaa. Waxaa laga fahmay mafhuum mukhaalafa oo daliil khitaab loo yaqaano. Waxaa laga fahmay hadduusan nabigu joogin inaan salaatulkhawf la tukanaynin. Manduuq ma aha, nasna ma aha sariixa. Mafhuumka wuxuu ka hor imanayaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, walmantuuqu muqadamun cala almafhuum. Waaba hadduu tacaarudba jiro wey, tacaarudba ma jire. Inta waxaad ku baabi'isaa oo kale ijmaacu saxaaba bacda rasuuli lah sal ly slam bay saxaabadu salaatulkhawf ummadda tujin jireen, weliba beri jireen sida loo tukado. Jaabir baa beri jiray oo nabigana la soo tukaday. Abi Muusa Alashcari baa asagoo ka dagaalay Asbahaan, magaalada ku taalla Khuraasaan, ragga furay wey, ku taalla Eeraan, gobolkan weyne Eeraan iskaga dhuflaysee Raafidu majuusta ay haysato, saxaabadii furay buu ahaa Abi Muusa Alashcari. Maalin buu wuxuuna tujiyey buu taabicii leeyahay salaatulkhawf iyadoona cabsi badan jirin oo gaalada naga fog tahay, yidhi soo safta, waxaan idiin tujinayaa siduu nabigu noo tusin jiray. Walaysa thama khawfun kabiir buu taabicigii yidhi. Cabsi waa jirta, laakiin cabsi weyn ma jirinoo xataa waan iska tukan karray buu yidhi salaad caadi ah. Ibnu Cabbaas baa beri jiray, Ibnu Cumar baa beri jiray, Xudayf ibn Yamaan baa beri jiray, Caliy baa beri jiray calayhi salaatu wasalaam, Caliy ayaa beri jiray. Idan ijmaacu saxaabana waa khilaafeen, nas mantuuqana waa khilaafeen. Idan nimanka warkoodu macno badan ma sii laha. Waxaa ii soo hadhay hadda qaabkee loo tukanaya. Hadda casriga aynu joogna qaabkee u tukanaynaa? Soomaali baa dhammayso, waxay dhaheen salaadii waxaa loo tukadaa siday kuu qabataa loo tukadaa. Haddii sidii saxaabadii nabiga aan u tukan karro oo baasha aan la isku afuufaynin, sidaa nabiga u tukan jiraa u tukanaynaa. Haddii laakiin aan la kala safan karin oo la isgumaadahayo, siday noo qabato. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, adoo gaadiidka saaran, adoo fadhiya, adoo socda, xataa haddaad awoodi weydo adoo salaadda ku jira ad dhihi war iska dhiciya, war halkaa ka baxa, waad kala amri ciidanka. Hadalku xataa wuu furan yahay markaa iyada ah kuma burahayo salaadda, kuma burayso. Waa nabiga ku soo marray Sunan Abi Daawuud, saxaabi isagoo fariskiisa saaro ninkii ku soo socday uu dili lahaa tukaday salaadda casar, Cabdullahi bn Unays Aljuhani. Nabigaa diray oo yidhi nin gaalaan maqlay inuu ciidan amaamudayo abbaanduulo weyn ah, intuu soo gaaro meelay curanuu fadhiyaaye, Cabdullahi intaad dhaqaaqdo ninkaa intuusan igu soo duulin curdaan dhari ninkaa asaga ah, darba istibaaqiya ku dhufo. Nabi Allow ii tilmaan. Nabi wuxuu uhi tilmaantaada ninkaa waad garan doontaa, markaad indhaha bab ku siiso ayaad isku nixi doontaa, saantaa ku istaagi doonta, xaaddaa ku istaagi doonta. Nabi Allow weligay buuri bani aadan kama nixine, carab way i taqaanaaye, ninka tilmaan kale ii tilmaan buuri. Wuxuu uhi tilmaanta tii dhiiranaanta ma ahe, waa mid nabi weeyo, annagaa waanu kuu saareeye, adugu dhaqaaq oo Curana tag. Meeshaa markaad marto ninka u horreeya kaa soo horbaxeed ka naxi doonto, ninkaa wey ninkan igu soo maqani mise Madiine igu soo geli, ninkaa meel iga soo saar. Saxaabiga ka sheekay qisada goor baan ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi saan u socday Curanaan tagay amin casara, anuu casarka tukanin baa ninkii meel fog sheedaan ka arkay buuri. Indhaha bab aan ku siiyeyba maansaa ila booday buuri. Nabigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, maansa ay qabatay buuri. Markaasaa alleelaha waa ninku nabiga kuu sheegayay. Faraskiina waan saaran, casarkiina waa gaabtay. Haddaan faraska ka dego oona casar aad tukatay, waxaan ka baqay buuri gaalku inuu ifahmo oo yidhahdo waa muslimiintii nin ka mid oo laguu soo diray. Idan waxaan sameeyey anoo saaran faraskay yaan salaadda casar galay, kadibna rukuucdii saasaan dhaha ninku inuu farasku lulahayo yaan iska dhigay buuri. Sujuuddina madaxaan sii yar dhoweeyaa. Salaadda casar markaan dhammeeyey baan la istaagay buuri ninka. Faraskina waa ku sii socdaa weli xagga qiblada. Markaan salaaddii ka baxay buu yidhi, waa kuma ninku? Waxaan waa rajul min alcarab, nin carbeed baan. Maxaad soo doontay? Waxaan maqlay buu ninkan Madiine joogay ee nabiga sheegtay inaad ciidan u dumayso. Anigu wiil balaan ahay, inaan ciidan ka qayb qaataan raba oo ninka aan kugula duulo. Warniga waa lagu baahan yahay, soo fadhiiso yidhi. Rag ciidan waan dumahay, hawsha waa ku mashquulsanahay, ee waaba lagu baahan yahay, soo fadhiis. Yaa tahay? Ree hebel. Abtir kale u sheegtay. Waa inaad reeraha kala taqaano. Dad ciyaal xaafadta maxaad sheegi? Waxaan ahay nooh nooh baad la kacaysa.
Ma soconayso. Waa inaad dadka kala garanayso. Ama ninkii reer Mudug aad tiraahdo maantoo kale ma aqaano, ciddaan ahay ma aqaan ninkii reer Mudug oo kale. Almuhim, reer kaluu saxaabiga ugu abtirsaday oo ka fog Madiine iyo aaggeeda iyo ansaarta lagu tuhmi lahaa. Markuu intuu dhaqaaqay biyo iyo gale ii doonay buu i yaan madaxa qaaday buu, maca salaam. Waan sheekaysana, waan la socday, guri buu ku dhowaaday. Markaasuu meesha degay, ciidan buu asaasaya. Markuu galihii ku foorarsaday, ila nin foorarsaday waa ka mashquul hubkiisii, yaan inta madaxa la tegay buu. Markaan hubsaday naf baxay baan dhaqaaqay buu. Meeshuu kadib ku noqon hore u baxay, buur ka dambaysay reerkii iyo meeshii ciidanku fadhiyaan fuulay buu. Ilaa gabul ka dhacayo fiid laga gaadhahayay ayaan sugay ninka inuu dhaawac kacay iyo in si fiican loo baroorto. Ma rabo inuu ninaan sugnayn uu ka tago. Markii warkii la sheegay oo lay ninkii hebela waa dhintay oo qayladii habeenkii miraadka haweenkii aan hubsaday, yaxaa ka wareegay buuri. Nabigaan u tegay, Madiina ugu tegey. Markuu nabigu sidaa ayaa arkay buuri, aflax alwajhu, wejigaada khayr Allah ku qabto, wejigaada ha guulaysto, gaalkii waad soo dishay. Nabi Allo, waan soo dilay. Runtaa waad soo dishay. Warka nabiga horaa loo keenay, Jibriil baa u warramay oo ninkaad u dirta hawshii waa soo fuliyey. Nabigaa gacantay qabtay, waa ay kaxeeyey, gurigiisii buu igeeyey. Ul bakooraduu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ushaan bakooradda waa abaalmarin wey iyo waa Nobel baraysa, xajiso. Nabi Allow, seen odhan, seen dhahaa? Intaad noosha ushaa xaji buuri, warka jooji. Maalinka qiyaamo waan kugu garan doonaa nin bakooro ku tukaba xaragoona, adag keligaa iman doona aakharo. Ushaa bakooradoo sidii akhyaartii ugaasyada ku xaragoonayo yaad ii iman doontaa, waa calaamatu maa bayni wa baynak. Markuu dhintay waa lala xabaalay saxaabi. Wuxuu yidhi markaan dhintay kafankaa lala geliyey, waa lala geliyey. Maxalu shaahidku aakharanayaa ku asagoo xaragoon buu soo bixi doonaa, leannu hawshuu qabtay hawla arkay ma ahay. Ciidan dhan, dowlad dhan buu sidaa ku dumiyey saxaabigu. Abu Daawuud baa baabaysta hawsha ayada, ninka keligii duulka ah buu u baabaystay iyo qaabku salaadu, baabu salaati aalib walmatluub ba Abu Daawuud waa faqiih. Salaatu aalibi walmatluub, la baacsada iyo baacsada salaaddii tukan lahaayeen. Hataa markaad wax caydhsanaysa seed u tukanaysa? Adoo baabuurka fiijinaya tukanaysa, adoo ciidankii jaba caydhsanaya tukanaysa. War sugaan tukana, ciidanka kaaba tegi. Salaad say kuu qabataa loo tukada waxay ugu fiican tahay salaat lkhawf. Wallahu subxana wa tacala aclam.